Ku bilaabo, Khayre hadda ah musharax madaxweyne ayaa la sheegay inuu ballanqaad u sameeyey dowladda Kenya. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kulan ku dhex maray aaladda Zoomka ee internetka sirdoonka dowladda Kenya iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare hore haddana ah musharax madaxweyne, in kulankaasi diiradda lagu saaray arrimo badan oo xasaasiya. Sidoo kalena wararku ay ku darayaan in kulankaasi ay ka qayb galeen sirdoonka Imaraadka Carabta, ballanqaad xoogganna lagu sameeyey musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre in garab istaag xooggan uu ka helayo Imaraadka Carabta iyo sidoo kale dowladda Kenya oo cadow ku ah Soomaaliya. Waxaana kulankaasi Khayre lagu amray isaguna inuu fuliyo danaha Kenya iyo Imaraadka Carabta ay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Danaha ay ka leeyihiin dowladaha shisheeye ee Kenya iyo sidoo kale Imaraadka Carabta gudaha dalka Soomaaliya ayaa ah in Khayre uu abuuro qalqal siyaasadeed iyo sidoo kale xasilooni darro ka dhacda magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, si meesha looga saaro nabadda ay ku naaloonayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimada dalka. Khayrena uu haatan danaynayo inuu helo malaayiin dollar uu ku tartamo, maadaama haatan hadafkiisu keliya uu yahay inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka, taasina u fududayn karto inuu fuliyo awaamiirta dowladaha garabka ka siinaya ama ka saacidaya ololihiisa doorasho, maadaama haatan sanadkani doorashadu ay tahay mid xiiso badan oo ka xiiso badan sanadii 2016-kii doorashadii ka dhacday gudaha dalka ee ku soo baxay madaxweynaha fashilka wakhtigiisa ku dhammaystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo shacabka Soomaaliyeed ballanqaad aan jirin u sameeyey xilligii uu ku jiray kaambeynkiisa doorasho. Sidoo kale waxyaabaha Khayre laga doonayo islamarkaana loogu ballanqaaday in qarashaadka badan lagu siinayo ayaa waxaa ka mid ah in meesha uu ka saaro islamarkaana uu ka shaqeeyo muranka badda oo haatan ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, oo Soomaaliya badda ay leedahay Kenya ay muran ka gelisay. Waxaa kaloo ay ku amreen in Khayre uu la heshiiye mucaaradka islamarkaana uu ka shaqeeyo in meesha laga saaro madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in mar kale ku soo baxo kursiga madaxtinimo ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Khayre ayaa horey ula shaqeeyay dowladda Kenya intii uu xilka ra-iisul wasaaraha hayay. Xafiiska Khayre ayaa waxaa ka shaqaynayay shaqaale ka tirsan sirdoonka Kenya, kuwaasi oo asal ahaan ka soo jeeda deegaanada Soomaalida Kenya. Waxaa haatan muuqanaya dadaalada uu bixinayo musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii fashilka wakhtigiisa ku dhammaystay islamarkaana gabadfallo badan ka geystay gudaha dalka Soomaaliya. Waxuuna Khayre haatan danaynayaa in malaayiin dollar uu ka helo dowladaha shisheeye ee danaynaya in ay soo farageliyaan siyaasadda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Waxaana muuqanaya haatan in Khayre sharaftiisa uu ku iibsaday malaayiin dollar uu doonayo inuu ku dhibaateeyo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana haatan dowladaha Imaraadka Carabta iyo Kenya ay yihiin dowlado aad ugu dhuunduloola arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, iyagoona doonaya in tartanka doorashada ay saameyn muuqata ku yeeshaan oo musharaxiin badan oo tartamaysa dhankooda ay hadaan. Khayre ayaa ka mid ah musharaxiinta dowladaha Imaraadka Carabta iyo sidoo kale Kenya xaggooda u badan, waxaana xilligani soo baxaya shirqoolada ay maleegayaan dowladahaasi iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre oo ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalkan intii uu xilka hayay gabudfallo badan u geystay shacabka Soomaaliyeed, oo ka mid yihiin in xukuumaddiisu ay dhiibtay Qalbi Dhagax oo muwaadin Soomaaliyeed ah, islamarkaana ay ku tilmaameen in argagixisadu ay ka tirsan yihiin ururka ONLF. Doorashooyinka dalka ee qabsoomaya dabayaaqada sanadkani ay waxay yihiin kuwo xambaarsan xiisad gaara islamarkaana indhaha lagu wada hayo, inkastoo ay xusid mudan tahay in dowlado badan oo shisheeye islamarkaana cadow ku ah siyaasadda arrimaha gudaha dalka Soomaaliya iyo horumarada dalkani uu ku tallaabsanayo in musharaxiinta tartamaysa ay ku iibsanayaan malaayiin dollar oo musharaxa ay rabaan ay doonayaan inuu ku guulaysto xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya, maadaama ay aaminsan yihiin haddii uu ku guulaysto musharax iyagu ay wataan uu u fulinayo danahay ka leeyihiin gudaha dalka Soomaaliya oo ah burburinta iyo dhibaateynta ummadda Soomaaliyeed. Doorashada sanadkani ay waxay tahay mid ay ku tartamayaan siyaasiyiin kala duwan oo isugu jira kuwa xilal kala duwan ka soo qabtay dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiin ku cusub saaxadda siyaasadda dalka Soomaaliya. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: yaa ku habboon hogaaminta dalkani 4ta sane ee soo socota? Daawade, waxaa aaraahdaada ku cabiri kartaa qaybta hoose ee commentiga. Ma Farmaajo ayaa u qalmayn mar kale uu soo laabto, maadaama Farmaajo uu yahay siyaasi ka been sheegay waxqabadkiisa islamarkaana qiyaamiyey shacabka Soomaaliyeed oo wax muuqda dowladiisu ay qaban? Ma Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mudan in madaxweyne uu ka noqdo dalkan 4ta sane ee soo socto, mise Sheekh Shariif ayaa mudan in madaxweyne uu ka noqdo dalkan? Xasan Cali Khayre miyaa mudan inuu madaxweyne ka noqdo dalkan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdikariin Xuseen Guuleed, mise Soomaaliya waxaa xilligani ku habboon siyaasi aan hore loo arkin?
Islamarkaana badbaadin kara dalkani. Daawadayaal, waxaa daawanaysaan qeybaha hore warka Sirta Media. Markan haddii aynu egno doorashadii shalay ka dhacday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa muujisay laba arrin oo mid ay ahayd lama filaan, midda kalena la qiyaasayey. Arrinta koowaad ee doorashada kasoo shaacbaxday ayaa ahayd sida uu qorsheynayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, islamarkaana uu ku cadaadinayay Cabdi Qeybdiid in guddoomiyaha guddiga loo magacaabo Liibaan Shuluq oo taageero u ah madaxweynihii xilka iska casilay maamulka Galmudug, haddana ah mid ka mid ah midooda musharaxiinta Cabdikariin Xuseen Guleed. Arrinta kale ayaa ahayd in xubnaha guddiga ay ka biyadiideen codsiyo iyo dalabyo uu gaarsiiyey ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, taasoo ugu ololeynayay Liibaan Shuluq in uu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, islamarkaana ay taageeraan. Waxaana Cabdikariin Xuseen Guuleed uu u ballanqaaday $10,000 haddii codkoodu ay siiyaan Liibaan Shuluq inuu siin doono qof walba oo ka mid a guddiga doorashooyinka heer federaal, sida uu inoo sheegay mid ka mid a xubnaha doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, kaasoo ka cudurdaartay in magaciisu aan sheegno. Wuxuu intaasi ku daray in Cabdikariin Xuseen Guuleed $5,000 uu qaar ka mida guddiga uu u hormariyey, islamarkaana shanta kale u ballanqaaday haddii ay doortaan Liibaan Shuluq inuu noqdo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ugu dari doono, taasoo ugu dambeyn kusoo dhammaatay fashil. Midooda musharaxiinta ayaa la sheegay inay ku kala qaybsameen doorashadii shalay ka dhacday tendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee lagu doortay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana isku raacsanayn doorashadaasi marka laga reebo in Liibaan Maxamed Xasan Liibaan Shuluq taageero uu ka helaya Rooble, Cabdi Qeybdiidi, sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuled oo ah musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Musharaxiinta ayaa xoogga isugu geeyey sidii xilka guddoomiyaha ugu guulaysan lahaa Maxamed Ciro, maadaama ay u arkaan in isagu uga ron yahay Liibaan Shuluq oo ah shakhsi aad ugu ololeeya Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah siyaasi u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, saaxadda siyaasadda Soomaaliyana saameyn ballaaran ku dhex leh. Liibaan Shuluq ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu garab weyn ka helayay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble, waxayna midaasi muujisay siday u yar tahay awoodda Rooble ee dhanka guddiga doorashooyinka dalka. Arrinta labaad ee doorashada kasoo shaac baxday ayaa ahayd awoodda dhaqaalaha doorashadii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ee lagu doortay guddoonka guddiga doorashooyinka heer federaal, iyo in dhaqaalaha mar kale noqon doono waxa ugu muhiimsan doorashada xildhibaanada iyo midda madaxweynaha ee lagu wada inay ka qabsoonto dalka. Sidaan xogta ku helnay, Villa Soomaaliya ayaa lacaga aad u badan u qeybisay xubnaha dooranaya guddoonka si ay u soo saarto guddoomiye Ciro. Sidoo kale qaar ka tirsan xubnaha midooda musharaxiinta ayaa iyaguna lacago ku bixinayay in aan la dooran Liibaan Shuluq ay u arkayeen mid garab ka helaya ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble iyo Cabdi Qeybdiid iyo sidoo kale musharax madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guleed. Doorashadii guddoonka guddiga FID ee shalay ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa dhabarjab weyn ku noqotay hanka Rooble iyo beesha Habagidir, taasoo ku adkaan doonta in musharaxiinta ka soo jeeda Habagidir ay ka soo gudbaan wareegga koowaad ee doorashada lagu waday inay dalka ka dhacdo 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan, islamarkaana lagu dooranayo madaxweynaha dalka Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Markan haddii aynu egno, wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay kaga hadashay xiisadda haatan ka taagan gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Qoraalkan uu soo saaray wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa marka hore waxaa baaq nabadeed loogu diray dhinacyada isku haya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wasiir Afrax ayaa sidoo kale ku booriyey labada dhinac inay ka fogaadaan wax kasta oo sababi kara inay sii darsato xiisadda haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Sidoo kale wuxuu ka dalbaday waxgaradka, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada inay u istaagaan sidii loo damin lahaa xiisadda haatan ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu shaaciyey in reer Beledweyne looga baahan yahay inay tabashadooda ku soo bandhigaan si nabdoon si looga fogaado dagaallo horleh oo ka dhaca magaalada Beledweyne. Hadalkan ka soo baxay wasaaradda ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay iskahorimaad kooban uu ku dhex maray ciidamada ammaanka Hirshabelle iyo sidoo kale ciidamada taabacsan Jenaraal Xuud, dagaalkaasi oo sababay in cabsi xooggan ay la soo dirista shacabka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Si kastaba, xaaladda ayaa haatana mid degan, waxaana socda dadaallo lagu qaboojinayo xiisada ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo ka dhalatay shir golaha wasiirada Hirshabelle ay ku yeesheen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guud ahaan saaxiibadaan jecel lahay oo inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed kala socoteen Sirta Media. Tani inta ku kulmi doonno warkan warkayaga xiga, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.